Can Anas radiallahu canhu qaal, wuxuu yidhi: jaa waxaa yimi halaathatu rahdin, saddex qof baa yimi, ilaa buyuuti aswaaji nnabi, nebiga xaasaskiisa guryahooday yimaadeen, yas'aluuna, iyagoo weydiinaya, ummahaata almu'miniin, can cibaadati nnabi, nebiga cibaadadiisa. Falamaa ukhbiruu, markii loo sheegay, kaannahum, waxaa moodaa, taqaaluuha, inay yaraysteen, way saluugeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: ayna naxnu min annabi, nebiga xaggee baanu ka joognaa anagu? Qad qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambeba waa loo dhaafee. Qaala, wuxuu yidhi, axaduhumaa, midkood: amaa ana, aniga soo maaha, fa usallii leyla abadaa, habeenkoo dhan baan tukanaya mana seexanayo. Wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yidhi: wa ana asuumu dahr, sanadkoo dhan baa soomayaa, walaa ufdiru, mana afurayo. Wa qaala alaakharu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: wa ana actasilu nnisaa, aniguna dumarka ka dheeraanayaa, falaa atasawaj abada, weligayna ma guursanayo. Fa jaa'a rasuulullaahi lahum, rasuulkii Ilaahay baa warkii gaaray, nebigaa loo sheegay. Nebigaa marka uu yimi, faqaala, wuxuu ku yidhi: antum aladii qultum kada wa kada, idinku sowmatidin kuwii saa iyo saa yidhi? Amaa wallaahi, kolleyba Allan ku dhaartee, innii anigu la akhshaakum, Alle midka idinku cabsi badan baa ahay, wa atqaakum, midka isku ilaalin badanna waa ahay, oo cadaab iyo naar iska dhowra. Walaakin, hase yeeshee, asuumu, waa soomin oo soomka sunnaha waa la imaan, wa ufdiru, waana afurin, wa usalli, waana tukan oo salaatuleylkaa tukan, wa arqud, waana jiifsan oo markay nafta u baahato waan seexan, wa atasawaju nisaa, dumarkana waa guursan. Faman raqiba, ruuxii ka santaaga ee ka bayra, can sunnatii, sunnadayda iyo dariiqayga iyo wadadayda, dariiqatii fi lcibaada, dariiqatii fi lmucaamala, dariiqatii fi tahajud, ninkii ka santaagoo salugoo ka biyo diida, falaysa minii, aniga igama tirsana. Muttafaqun calayh.